Hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa ku hanjabay inuu dalka ka eryi doono wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday shaqadii loo igmaday. Waxaana maqalay maalin dhoweyd aflagaadadiisa isagoo been sheegaya oo si cad u been sheegaya, ayuu Burhaan ku yidhi khudbad uu Jimcihii ka jeediyey xaflad qalinjabin ah. Haddii aad ka tallaabsato howlaha lagu xil saaray, waan kaa eryi doonaa Suudaan, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa imanaya maalmuun kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay uu Golaha Ammaanka warbixin ka siiyey dadaalada ka socda Suudaan, halkaasuu soo hadal qaaday jahwareerka shaqaale ee dalka Suudaan, rabshadaha ka dhanka dibadbaxayaasha iyo mudaynta kala guurka lagu gaadhayo doorashada. Waxaan ku leenahay shaqo gaar ah ayaad haysaa. Waxaan ku nidhi waanu fahanay inaad nala hadasho, laakiin inaad been sheegto aad isku dayeysid inaad maamushid ee dadka Suudaan. Waanu kaa saaraynaa dalka, ayuu yidhi Burhaan oo hogaamiyey afgembigii militari. Howlgalka ergigan ayaa waxaa ka mid ahaa la tashiyo isdaba joog ah oo ujeedku yahay in xal siyaasadeed la gaadho kadib markii ay militariga xukunka la wareegeen bishii Augusta, taasoo soo afjartay awood qaybsigii kala dhexeeyey xukuumaddii rayidka ahayd. Ridwaan Saleebaan Carab.